Sheegayaa.
Abti.
Aniga adiga haddaan isfahanno ka warrano, saaxiibo noqono. You ready?
I'm ready.
Thank you so much. Naaga badan baa masayri doona dee. Isdiyaari. Cadow badan baan leenahay. Dad badan baa masayri doona. Ma garatay?
Si fiican.
Faqiir Gaanka to the world. Soo dhaweeya dumaashadiin. Ahay. In the building baan to the building ka dhiganaa insha Allahu tacaala. Dhihi maysaa naag fool xun baad noo keentay iyo da u jeedaan dee quruxleydaas. Soo dhaweeye. Share-outka markaad fiidiyogeeda aragtaan, repost gareeya, love gareeya, reaction gareeya oo ka soo hadla. Laakiin hanugu kala wareegin. Annaga haddaan team Faqiir Gaanga nahay, dad qalbi wanaagsan baan nahay, dadka kuma kala wareegno. Isbeddel waxaana ma jecla annaga. Original Traditional baan nahay, ma garat?
Kama helno. Bedelno kama helno.
Soomaa?
Haa.
Hal sawir adoo taagan maysaa dhararkaaga?
Dhererkayga waxaa 75 mitir iyo 75.
Maye, hanoo rakibine. Hal sawir oo aad taaganta ma haysaa?
Maya.
Hal sawir halkaa nooma saari kartid?
Ma haya, abti.
Bal dumaashiyaalkaa qanci, dumaashiyaalka Faqiir Gaanga bal qanciyo dherarkaaga iyo.
Daabti ma hay.
Abtidu maxay tahay dee? Soo inagii hadda xabiibi iyo xayaati iyo jacayl baabay noo bilowday. Abtinimadii tii markii hore kugu safgaraysan iska delete garee. Laa ilaaha, update garee, update garee, tii hore ku rastaysane warkiisi.
Astaghfirullah.
Ay, ka baxay hawshii, ka baxay meeshan dee. Islaamo waaweyn baa na bartay, islaamo waaweyn, binti beriis, naago waaweyn oo ta ugu yar ay 40 tahay baa maalin walba halkaa noo soo fadhiisto. Xalaawatullows baa tahay, ma garatay? Xalaawatullows ahay, quruxdiyo qofa. Maxaa leedahay horta? 17 beed sooma mise 18 mise 20 beed, ma garanaya.
Maxay? Age-kayga?
Ha.
19.
19. Nafaqaysanay, takbiir, nafaqaysanay, takbiir, Allah waa isku doostay. Faqiir Gaanka to the building, waa nafaqaysanay in the building, aadoo weyn in the building. Guulaysta aye insha Allahu tacaala. Waxaa weeye islaamo waaweyn baana ballansaday meeshaan hargaan hargaanti ahay. Bal waxan daya ya ma carab baa hadda lagu leeyahay gabadhan? Carab, carab miya hadda? Waa tane. Wallahi carab inaysan ahayn, waa Soomaali. Wallahi inaysan carab ahayn, waa Habar Gidir iyo Ogaadeen iska dhala. Aye, haddaasay masayrayaan, haddaasay masayrayaan.
Tabaha.
Wallahi billahi hadday masayrayaan, ma garatay? Horta Adiis maxaa dukaan inoogu furi weyday? Dukaan yaroo.
Insha Allah waa fura.
Make upka iyo kolley I know make upka isku fiican tahay adiga.
Ah, makeupka iyo iclaanka.
Adiis meel nooga furtay, anaa kala kicinayabe. Waaba hal mar oo farta kugu soo fiiqee. Dadka Adiis joogo dhan baa kuu soo dirayaa. Maxaa kaa khaldan?
Diyaar.
Hadda maray meherada la ii fur adiga.
Barito laa furaa intaa tago.
Macal islaamaha soo kicinaya.
Lixda.
Ah. Macal islaamaha xaafadaha joogaan soo kicinaya. Meherad uun furo, cilaankaaga iyo make upka meel samayso. Xaafada dhan baan soo kicinaya. Cid aan xaafadda S waa sunni, okay, F-na waa fircooni, saasaa laga wadaa.
Minajina min alkhawf.
Haye.
Waxyaabahan fiiri. Wallahi la isweydiinaa.
May, waa modelka gaariga, because waddankeena jaahilnimada ku badan. Gabdhaha waa la gudaa, si xun baa gabdhaha loo gudaa. Aniga in gabdhaha la gudo ma rabo. Aniga gabdhaha dhan waa meyd. Sababta gabdhaha afar afar loo guursanayo, nin walba afar meyda xaafadda u joogto, afar dhaawaca, mid dhaqaaqi karta male. Inaad guriga imaato iyo inaad ka maqanta naagtu maba kala jecel, because waa dhaawac. Aabbaheed baa dilay, aabbaheed baa badeel kusoo diracay. Badeel maxaad ka qaadi kartaa adigu?
Laakiin abti waa ceeb. Wallaahi runa ku sheego.
Anigu wallahi waxaan jeclahay gabadha sunnada ah. Waa fiiri, way ka naxariis badan tahay gabadha kale.
Naagaha la gudo iyo naagaha la gudin, taan la gudin baa ka naxariis badan. Abti, caadi caadi soo fadhiisatee.
Abti, Ilaahay ka cabso, ka gudub.
Abti, waxaan ka hadlayna waa wax culture ah, waa wax saxa, nolosheeni waaye.
Laakiin abti, maqal meesha ma
Annaga wax qaawan kama hadlayna dee, wax natural ah oo traditional, ma taqaana traditional dhaqan baan ka hadlaynaa, dhaqan reer guuraa baan nahay.
Dhaqankaas inaa loo leeyahay waa la ogahay, laakiin ka ka gudub.
God have Mercy upon us.
Gaari gacmo ku wada socdaan.
Abti, maqal, 10 jeeraa loo sheegay, 100 jeerna waa loo sheegay, ma garasay? Waxaa laga dheefay ma jiro.
Abba, hadda cuuriyaan baa tahay, maxaa iska qarinaysaa?
Waxa keenaya ma jiro.
Adigu had maad cuuriyaan ahayn, maad adigu hadda dhaawac ahayn?
Rayaan inaa ahay in kale luuqa soo fiiri.
Luqan fiiriya, dhaawac baa tahay, aabbahaa baa ku dilay, badeed baa lagu No, TikToka minaad sunni taa kugu qoran.
God have mercy upon us.
Abti, dee naga xisho waxay.
Waxay maxay tahay dee? Waa caadi, wax caadiga ka hadlaynaaye.
Wax caadi ma aho, wax caadi ma aho, abti.
God have mercy upon us.
Abti, qabaysanine.
Hadda ka hor Hadda ka hor ba waxaa la yidhi neef baa meel ku dhintay, moogta? Neefkii reeqdiisii dad baa cunayay, nin baa u imaaday.
God have mercy upon us.
Oh no, waxaanay cunayaan, uf uf uf, isagii baa cunaya hadda, isagii baa daruur dhigtay, kuwa cunayana uu ku caayaya. Hadda adiga kolley annaga waxaan ka hadlay waxay tahay wax bulshada faa'iido u leh oo gabdhaha Soomaaliyeed faa'iido u leh.
Bulshada
God have mercy upon us.
Adiguna indhaha iska tirta, ma garat?
Wallahi indhama iska tirid, laakiin abti, waxyaabahan badankaa laga hadlay, laakiin inaan laga hadlo ma fiicna, abti.
God have mercy upon us.
Astaqfirullah. Allah Xuseeno, abtiga maanta nolosha igu qabatay, haye.
Maanta ma aqaana, iga dhadhicin aniga waxa, laakiin ayagu ma oga dee SEF waxaa tahay, adaa sheegi kara laakiin dee.
God have mercy upon us.
Dee abti, ma aaminaysid, ma aqaan waxaas.
Okay, abtana ku sheegay.
Abti, ma kaftami wallaahi.
Okay, mutana ku sheego.
May, iska daa.
Doonka waad garanaysaa dee.
God have mercy upon us.
Waad garanaysaa.
Haye, sheeg.
S waxaa laga wadaa gabadh fiir dabakaday, ma garanaya, ma garan, waa ila si dhuumane dad garan waa carare.
God have mercy upon us.
Haye, haye, waa ku maqlay, hadal.
No dee, naga daa dee.
Dee abti, hadal de, waa ku maqlay.